Waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka maalgashiga iyo warshadaha, agaasimaha guud, barasaabka, xogayaha dowladda hoose, madaxda kale ee iyaguna ka socota tayada, in allaaliya inta maanta iyaguna ka socda barlamentarianka, saxaafadda. Halkan waxaan ku arkaa Mubaarak, waayaan halkaa ka arkaa agaasimo hore. Aad iyo aad baan horta idiin wada salaamaya dhammaanteed. Horta maanta annaga kolley farxad gaaray noo tahay, sababtoo ah waxa weeyaan wax halgan dheer dheer aanu soo galnay ayaa maanta aad arkaysaa inay midho dhalay. Waxaa laga yaabaa inaan horta Ilaahay baa mahadle, horta waxaan u mahad celinayaa in allaaliya intii horta nala soo gashay dagaalka, maaragtay, dagaalkaa faraha badan leh ee muddada dheer soo socday. 13-kii markii anigu aan wasiir noqday ka hor, horta waxaa bacdaa dadaal fara badan ayaan geliyey. Markaa maan ahayn wasiir, maan ahayn. Laba shay baanu gelinay markaa berigaa hore. Labaduba waxay ahaayeen in Dhubato maya Dacarbudhuq biyaha in la eego, bal biyaha dooxa maraya in la eego, bal waxa ku jira ee kimikala la eego, maadaama laba warshadood xagga upstreamka ama xagga sare ay ka xigaan dadkiiyo tuuladiina xagga magaaladiina xaggan ay ka xigto, bal biyahaasaan horta xoogga gelin. Biyahaasi berigaasi inay contaminated yihiin oo biyahaasi khariban yihiin ilaa Alcayn baanu u diray. Khabiir baanu ka keennay dibadda Somalilandara, qaaday 17 dhalo oo biyaha airportka ka saaray. 17-kii kala jaadka ahaa ilaa halka hoose ilaa xaggeeda hoose biyihii laga qaaday, hasii kala xumaadaane intuba contaminated bay ahayd. Horta berigaa ilaa baarlamanka ilaa maaragtay wasaaradda caafimaadka maanu yaraysanin in warshadahaasi ama la xidho ama systemka ay ku shaqeeyaan markaa adduunyadu ku shaqayso. Waxay ii xigtay bacdan imika intii aan daba taagnaa mudday ahayd. Haddaba maxaan ku daba taagnaa? Laba shay baan ku daba taagnaa. Xoolaha cunaaya marka ay cunaan, inagu hilibkii baynu cunaynaa, ilaa neefkan wuu cunay, calooshay gashay, kimikalkii oo dhan baa halkaa la falgalay, doogii uu cunaayey ama wixii uu cunaayey la falgalay. Markaa hilibkii aynu cunaynay maanta haddaad hiliblaha tagto halka kawaanka lagu qalo, waxaad arki doontaa uuskoo tiirsan oo buuxa ayaydun arki doontaa, oo buuxa ayaydun arki doontaa, oo sidaa bacdi ugu jirto waxaydun arki doontaan oo meel walba ay taallo waynu aragnay. Laakiin dadaalkii iyo sidii aynu bahashan u xakamayn lahayn 2015-kii la degay ilaa maalintii la mamnuucay 2 sano keliya saanu u shaqaysay. Runku waa midkaa, 2 sano keliya ayaa la baqaayay. In allaaliya intii kale waxaan ku yidhi sidaasay xuduudka uga soo gelayeen, waa la soo daynayay, waa laysu dhiibay. Anigu waxaan garanayaa gaadhi buuxo halkaa ayaan halka qashinka u raacay markaan cid aan aamino waayey. Wallaahi waan raaco, inta gubanaysa baan dul taagnay. Gelin dambe oo dhan baan wakhtigaygii siiyey. Intii dambana maanu dadaal yarayn. Agaasimaha guud xoog intii uu ila saaray imika intuu yimi dee Ilaahay baa og sidaan u ordayna aan usu lahayn iyo agaasimayaashii ka horreeyey, bal cid uun keenta, cid uun keenta warshad lagaga nasto kuwii aynu xidhnay. Warshado cusub baa la xidhay oo Somalilanders ay leeyihiin, qaar duugaa la xidhay. Waxa lagu xidhayna waxay ahayd waxaynu ku bedello. Waxa la keenay marada aad aragtay ee subermarketyadu imika wax ku ridaan. Dadku waxay leeyihiin mar way go'aysaa, mar waa qaali, mar waa kan. Kuwii lagu khasiray ee subermarketyada ahaa ayaa dib bacdii kale u yuusgaraynaya. Halkaa madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka hadli doona. Laakiin anigu maanta waxaan ka hadlayaa maadaama la keenay warshad oonu intaa daba soconnay 3 ilaa 2019-kii ayay noo yimaadeen. Keligood nooma iman, waxaa noo yimid dad badan. Waxaanay doonayeen dadkaa badani inay ka keenaan dabadda iyadii baca. Waxaa laga keenaya India, waxaa laga keenaya China, waxaa laga keenaya Bangladesh, waxaa laga keenaya Sweden, waxaa laga keenaya UK, USA, Maraykanka. Intaasoo dhani bacay keeneen, mid walba uu leeyahay waa biodegradable. Waxaanu u gudbinay tayada, waxaanu nidhi baltay qolada tayadow Bal naga eega bacahaas waxay yihiin, laakiin waxa iskeeni waayey wixii la soo siinayay iyo containerkii oo qaaligaroobiyo wixii way iskeeni waayey. Bacd markii warshadani ay noo yimaadeen, annagu khudbadayadii baanu akhrinay, ka wasaarad ahaan khudbad baanu akhrinaa. Khudbadaasi waa maxay? Bahashaasi waa inay biodegradable noqoto, waa inay dhulka la falgelayso, waa inaanay cidna waxyeelayn, waa inay tahay iyadiyo warshadeeduba waxaanu hubno oo itusoo itaabsiiya, aanay noqon geerka horena waan u gelinaya, waa tii hore, tan dambana haddana xagganaan samaynaya, intanaan samaynaya. Maya, anigu taa ma ogoli. Anigu waxaan ogolahay itusoo itaabsii. Waxa weeyaan 3 bilood, 5 bilood, 6 bilood hadday ku baabi'i weydo, dee iyagana waa loo imanaya. Laakiin mid baan idiin sheegaya, warshadaa Ingiriiska laga keenay. Markii la keenay ay ka keeneen, intii Ingiriisku ina aaminayeen Afrikada inay geeyaan warshaddaa, time bay ku qaadatay. Intii certificationka la siinayey, ilaan waa inaad laba certificate haysataa oo caalamka standardka ah, labadaa intay sugayeen 8 bilood bay ahayd, 8 months, because inta laga qaaday halkan ayaa la qaaday, waxaa la geeyey Ingiriiska, waa lagu soo eegay, waxa la yidhi certificationkii baa la siiyey. Iminka markii dhowaan certificationka la siiyeyna, waxaanu nidhi mar haddaad soo saaraysaan waa inay dalka gaaraysa. Wax iminka inta la soo saaro la yidhaha Hargeysa ku filaan weyde, Burcay gaari weyde, Booramay gaari weyde, iska daa meel kale, Berberadaa Burcay gaari weyde, dee lama yeelaayo. Bahashaasi waa inay ilaa Ceelaayo ay gaadhaa. Soo dalkeenni maaha, waa inay region walba gaadhaa, meel walba gaadhaa, ta kalena laga suuliya. Yaa haddaba mas-uuliyaddaa leh? Mas-uuliyaddaa dowladda hoosaa kow horta ka ah, boliiskaana laba ku ah, Chamber of Commerceka saddexa, qolada Chamber of Commerceka saddex bay ku yihiin. Tayaduna inay ilaaliso weeye. Aniga maxaa aniga iyo wasaaradayada waxaana laka doonayaa baag caafimaad qaba oo aanay dadku kansar ka qaadin, oo aanay ka qaadin prostate cancer, prostateka ugu badan imanka, iyo kansarkan kale aad aragta beerka maxay ee xoolaha iyo hilibkan aynu cunaynaa. Waar waxaynu idiin sheegayaa, aanu kaga baxaya anugu hadalkayga, anigu budhkaasaan sitaa, budh baan sitaa, budh baan sitaa. Somaliland ey isu sheega, haddii ay istidhaahdaan u muuseeya oo u muuseeya, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Inta ay naftu igu jirtana deegaan wax waxyeelaya, naftu intay igu jirto deegaan wax waxyeelaya kow baan kaa inta ilaalinaysa ilaa maalintaan dhimanayo, saasaan u dul taagnaanay. Bulshada Somalilandna waxaan leeyahay, markaad ilmahaaga aanad daryeelaynin oonad ka daryeelayn bacdaa aad arkayso, eed maraq siinayso, aad hilib siinayso, aad wax walba siinayso, idinka isugu wacan. Waxaan uga baxayaa maanta hadalkayga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo madaxweyne ku-xigeenka oo aad iyo aad noola shaqeeya oo noola socdo waqti kasta. Waxaan mahad gaara siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo anoo cadhaysan, anigoo ordaaya, anoo cabanaya, anigoo isa soo dilay Soomaaliya oo dhan, markaan usoo galay yidhaa fadhiiso bal horta oo ii dhegaysta. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa la mid. Marka waxaan idin leeyahay, deegaanku waa nafteeda. Qofku hadduu ilaashan waayo deegaanka, waa nafteeda.